المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا. وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا. ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ليتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا.
Makaankan barakaysan waxaan u wada joognaa qalinjabinta ardayda macadka markiiska macadka Imaamu Shaatibi qaybtiisa Boon ayaan maanta u wada fadhinaa.
Madrasadda waxaan aasaasnay 2016 oon arday markaa tiradoodu ay kooban tahay aan ku aasaasnay. Maanta alxamdulilah arday ayaa soo baxday lagu faanayo.
Noo socotaa innaga.
Soo baxday oo qur-aan akhriyaya oo dadka baraya, alxamdulilah.
Kolley madarasadu lixdaa galaas bay ku socotaa oo ah saddex hablood, saddex galaas oo gabdhaa iyo inta kale oo wiilala. Waxaan kolley madarasada sidaas.
Waxaan u ducaynayaa ardaydaa Ilaahay maanta halkan isugu keenay xilligoodii ay noqotay inuu Ilaahay qur-aanka ay barteen ku anfaco, inuu Ilaahay shaydaanka ka ilaaliyo, in Ilaahay horumariyo qur-aanku. Culimada ka sheegayn doonta, laakiin hal bayd baan odhanayaanu, hal xadiis oo soo koobsanaya. Nabigu wuxu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Dadka waxaa inagu khayr badan qofka qur-aanka barta, dadkana barta. Marka maasha Allah, Ilaahay kuwaasuu ka dhigay culimmada, dhalinyartana kuwii bartuu ka dhigay. Ilaahay ha inaga dhigo kuwii maaragtay qur-aanka barta.
Maanta waa maalin qiimo weyn ku fadhida. Waxaa ii muuqata ififaalada, waayo xafladday ka muuqataa quruxda iyo siday tahay nuurkii qur-aanku inuu ka soo baxay. Aniga maanta khaas ahaan maamul ahaan dugsiga laba farxadood iyay tahay farxataani, maadaama inamadii aan waxbarnay ay iyagiina wax sii bareen dhalinyarta kale, kuwana ay ka
Aad iyo aad ayay farxad weyn noogu tahay maanta in munaasibadan qiimaha badan aan ka soo qayb galno. Qur'aanku in la bartaa, carruurtana aan barnaa waa waajib. Mar labaad waxaan u ducaynayaa ardayda inuu Ilaahay ka dhigo kuwii qur'aankaasi anfaco kumna camal fala.
Anu waxaan ku soo afmeeray hadalkayga inamadaa qalinjabiye maanta ee qur-aanka dhammeeyey ama meel wanaagsan ka soo gaadhay. Runtii waxa weeyaan in aan degmo ahaan iyo bulsho ahaan aan ku fara adeegno, dardargelinana madarasada iyo madarasadaha kale ee la mid ah ee ku howlan barashada qur-aanka kariimkaana inaynu dhammaanteen ka qayb qaadano insha Allahu tacaala, sidii aan u horumarin lahayn, sidii aan u daryeeli lahayn, si ay mujtamaca intooda kalena.
Ahaan marka waxaan taageerayaa, haddii aan idhaahdo aanan hadalkayga dheeraynin, in aan waalidiintana faraynaa iyo macallimiinta kaleba inaa qur-aanka kor loo qaado oo tanuu lagu dayna difcado kalena lasoo saaro. Degmada arday badan baa joogta.
Marka Qur-aanka awoodda han saarno, ka ganacsi ahaanna haddii aan la dhahdo waani garab joognaa, macallimiin iyo waalidiinba. Hadalkayga intaasaan kusoo koobaya. Ardaydana waan u ducaynayaa, maasha Allah, Allahni barakeeyaan lahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan halkan kaloon ka salaamaya ardayda maanta soo baratay Qur-aanka Kariimka ee dalkooda iyo dadkooda iyo waalidadoodiiba ka farxisay ee soo dhammaysay Qur-aanka Kariimka. Ayaan halkan uga ducaynaya on leeyahay Ilaahu dib haynii celinin, intiinii hadhayna inaad ku dadaashaan ood halkaa ka sii wadaan. Culimmadii wax soo bartayna waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Diinta iyo dadkaad soo kacaamiseen Ilaahay xasanaadkooda ha idinkugu daro.
Waan ugu hambalyaynaynaa ardayda soo qalinjabisay ee qowlka Ilaahay baratay. Waxaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay halkaa ka sii wadaan oy waxa weeye culumta diinigana ku sii daraan. Waana arrin fiican waxa weeye Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala kor loo qaado, liannahu Nebigu sala Allahu calay wasalam wuxuu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Waxaa ugu khayr badan cidda barata qowlka Ilaahay, dadkana sii barata.
Sabadan aadka u sharafta leh ee qiimaha iyo qadarinta mudan, waxaa mudan in la qiimeeyo ama la qadariyo Qur-aanka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Inaan sidaad hadda u qiimaysaan u qiimayno, u wada sharafno, waa wax aada loogu baahan yahay. Waxaanse isku dardaarmaynaa Qur-aanku wuxuu yahay inaan ogaanno, inaan baranno, inaan fahanno, inaan ku dhaqanno. Waa wax Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey.
Waxaan leeyahay hambaliyo, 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 hambaliyo. Kadib waa laga soo sheekeeyey Qur-aanka iyo faa'iidooyinka runaantii uu leeyahay. Waxa mudan oo run ahaantii in laga sheekeeyo wixii dhiman, laakiin wixii laga sheekeeyey hore in lagu noqda ma habboona.
Ardayda qalinjabinaysa aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay milyan jeer, milyan jeer hambalyaan leeyahay, hambalyo, hambalyo. Ilaahay ha idinku anfaco. Rasuulkuna wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Insha Allahu tacaala, Sheekh Axmed Nuur waxa weeye waa aasaasihii iyo mataqaanay gundhigii Qur-aanka Kariimka ee degmadeenna. Waa hormuudka iftiinka maanta aad arkaysaan hormuudkooda weeyi. Waxa weeye aabbihii Qur-aanka oo Sheekh Xuseenana isagna aad baan u salaamayaa, aadna waan ugu mahadinayaa inuu mar labaad nagala soo qayb galo iyo mar saddex.
Ardayda qalinjabinaysa maanta ee aadka u quruxda badan iyo dhammaan arday waalidiintii kusoo tabacday muddadii ay waqtiga iyo soo qaadanayeen, maxaa dadaalkii oo la soo garab istaagtay, maxaydaanay duruufo badan ay soo mareen ardaydaasi iyo macallimiintii maxaydaanay la soo dadaalay ee soo gaadhsiiyey heerka. Kulley aad baan u salaamaya. Waxaan kaloo salaamaya halkan oo
Laga soo qayb galo waa tii maanta ugu muhiimsanayd, waa tii ugu quruxda badnayd. Waxaan leeyahay wax cilmiga aad barateen, ardayda qalinjabinaysa, cilmiga aad barateen Allah inigu anfaco. Waxa weeyaan halkan waa maanta ducaa un in layniga tahliyadeeyo inaad cilmigana halkaa ka sii wadiin. Kolley qalinjabinta dadkeennu inta badan waxaa u yaqaanaa in halkaa lagaga tegayo. Wax walba wuxuu u baahan yahay in la sii xajiyo. Dikriga Ilaahay ama Qur-aanku, kitaabku waxa weeyaan waa shayga ka lahaatee in la sii joogteeyo u baahan. Waxaan igu dardaarayaa in haddii Ilaahay yidhaa inaad sii joogtaysiin, aanaad sii kordhisiin tafsiirkiisa iyo macaahidiisa kaleba. Taasaan igu dardaaraya.
القرآن الكريم baa xaflatu takriim القرآن الكريم baan kolley maanta u nimidnay oo aan Boorama uga nimidnay, culammada aynu wada soconnay. Runtii waxa aan reer Boon ka dareemayaa inay Qur-aanka uga xiisa badan yihiin Boorama. Taa waanu caddaynaynaa runtii in marka aynu Qur-aanka iyo baranno, waxaynu u baahannahay inuu ilmuhu halkii ka sii socdo. Qur-aanku waa bayskii iyo wixii ugu muhiimsanaa ee ilmuhu u baahnaa. Sidii uu maamulihii halkan ka hadlay sheegayena, waxa marka Qur-aanka qofku uu barto uunbuu waxbarashada kalena runtii sii wadi karaya. Marka kutubtaasina waa inoo diyaar, ciddii ka faa'iidaysanaysana insha Allahu diyaar baanu lanahay. Reer Boon iyo waalidiinta iyo ardayda qalinjabinaysaba waxaa idin leeyahay mar kale hambalyo, hambalyo. Allah idiin aqbalo Qur-aanka kariimkaad barateen, waa wixii ugu qiimaha badnaa. Asalaamu calaykum waraxmat.
Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay jiilkan, maasha Allah, quruxda badan ee maanta waxa weeye bulshada intaa leeg ay ka soo qayb gashay farxaddooda, waxaan leeyahay fursad baad haysataan, aad u qiimi badan baad haysataan. Runtii annaga waad naga fursad badan tihiin. Sheekhii baa magaalada idiin soo degay, waxaa loo baahan yahay inaad ka faa'iidaysataan.
Yacni maanta waxaad furteen albaabkii ugu horreeyey baad furteen, waxaa dhiman albaabo badan baa dhiman. Waxaa la rabaa yacni inaad tidhaahdaan maaha hadafkii iyo ujeeddadii aynu u soconnay waan gaadhnay, halkaan aad ku joojisaan maaha.
Inaynu ka soo qayb galna markaskan, Markasulimaam Shaatibi, faraciisa Boon, oo halkan runtii ardayda ay horteenna fadhida ay ka qalin jebinayaan, waa wax aad iyo aad loogu farxo. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay inaannu ka soo qayb galno, waana rajaynaynaa insha Allahu tacaala in lasii hormariyo Qur'aanka iyo maraakista lagu dhigayo, sida dadkii iga horreeyey runtii ay sheegeen, in aad iyo aad loo sii hormariyo waa waajibina saaran wey. Ardayda qalinjabisay iyo macallimiintoodana waan u ducaynaya Ilaahay subxana wa tacaala inuu dadka ku anfaco, iyaguna Ilaahay subxana wa tacaala waxay barteen iyo Qur-aanka ay barteen iyo cilmiga Ilaahay subxana wa tacaala ku camalfalkiisa u fudaydiyo. Macallimiintana runtii sharafta leh ee soo saartay ardaydana waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala ha ka abaalmariyo dadaalka halkaa laga wado.
Runtii xafladda maanta aan ka soo qayb galnay oo ah xaflad loo agaasimay oo loo soo habeeyey dadka intaa leegina hareeraha ka joogaan oo dhallinyartaas ama da'yartaas ubaxa aadka u quruxda badan ay Qur-aanka ku xifdiyeen, waa nuur magaaladii Boon ka soo ifbaxay wey. Nolol iyo wanaag iyo khayr ayaa runtiinii bilaabmay, aad iyo aad u khayr badan, farxad badan bay arrintaasi ay runtii leedahay. Waxay hordhac u tahay aqoon bay hordhac u tahay. Qur-aanku isagaa yacni aqoontoo dhan isagaa asal u ah. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan igu mahadnaqayaa macallimiinta sharafta badan ee Qur-aanka ka soo shaqeeyey. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ayna siiyo.
Waa Ilaahay mahaddii arday intaa leeg oo maanta qalinjabinaysa oo baratay cilmi la barto kii ugu fiicnaa oo ah kitaabka Qur-aanka Kariimka. Waxaanse leeyahay dee Qur-aankii iyo akhrintiisii la baray, laakiin waxaa lagama maarmaana in tafsiirkiina lagu daro oo qofka uu barto Qur-aanku waxa uu ka hadlayo si uu ugu dhaqmo oo ay noqoto acmaaliyaadkiisa ay ka soo muuqato. Taasina waa iga taa.
Maanta waxaa inoo mahada inaad maanta qiimihii ugu weynaa maanta aad gobolka Selel aad qaadateen marka loo eego diinta loo eego. Waayo maanta waxa weeyaan waxaan siinaynaa shahaadada aan siinaynaa waxa weeye qalinjabinta oo 25 san laygu sheegaya iyo 87 macallin oo Qur'aana, ahlulqur'aana oo aan siinayno shahaadado. Ugu horraysa waxaan aan siinaynaa ay mutaysteen inay Boon hesho dhowr iyo 30 macallin oo Qur'aan oo kaararka aad halkaa ku arki doontaan, kuwa caynkaasa kaararkaasaan siinaynaa. Macallin walba oo maad aragtay macallin dugsi Qur'aana dhigta ayaan u soo samaynay inuu maad aragtay haysto berrinta haddii aan la yidhaha waxaa la quweeyaa.
Subxaanahu wa tacaala iyo maaragtay waxa weeye mahad u sugnaatay halkan iskugu keenay xafladdan aadka loo soo maaragtay qiimeeyey, aadka loo soo qurxiyey, ardayda maaragtay Qur'aanka dhammaystay maaragtay loo qabtay. Waa xaflado badan baa la qabtaa, xafladdan waa xafladaha ugu qiimo badan ee ugu qaalisan weeye, maadaama ay tahay xafladdii maaragtay xaflad ku saabsan kitaabka Qur'aanka ah, kitaabka Ilaahay ku saabsan, maadaama ay maaragtay ku tacalluqsan tahay. Waxa weeyaan waa xafladdii ugu qiimo badnayd weeyi. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu maaragtay intaan maanta hayno inoo sii siyaadiyo oo uu maaragtay waxa weeye dadka Qur'aanka Ilaahay maaragtay jeclaysiiyo oo Qur'aanka bartaan ku weyniyo ku yariyo maaragtay waalidiin iyo ardayba. Si gaara maaragtay waxa weeyaan ardayda halka ay hor fadhida waan u ducaynayaa. Ilaahay maaragtay waxa weeyaan iliya cawriba Allah ka ilaaliyo. Ilaahay Qur'aankan ha ku anfaco, waalidkoodii Allah ha ku anfaco, macallimiintoodii Allah ha ku anfaco. Intaa dabadeed.
لي ربي ما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي ومن ذا سوف يحميني؟ أسلي النفس بالآمال من حين إلى حين، وأنسى ما وراء الموت ماذا بعد تكفيني، كأني قد ضمنت العيش ليس الموت يأتيني، وجاءت سكرة الموت الشديدة من سيحميني؟
نظرت إلى الوجوه أليس منهم من سيفتيني؟ سأسأل ما الذي قدمت في الدنيا ينجيني، فكيف إجابة من بعد ما فرطت في ديني؟ ويا ويحي ألم أسمع كلام الله يدعوني؟